Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo adaan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyowgii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey shirkadda isgaarsiinta Somtel telefoonada ay haystaan lacagta ku shubta, si halkani markaasi ay ugu tartamaan 21 su-aalood oo markaasi lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan iyaga aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo qeybka iyaguna tartamayaasha iyo caawiyayaasha tartamo kastoo halkan yimaada laba jeer oo waktigooda ka mid a ayaa caawin doonaan. Iyagana waktigooda aad baan ugu mahad celinaya. Idinkana dabcan daawadayaal aad ayaan idigu mahad celinayaa inaad barnaamijka aan idiin soo gudbin doono weydiintii ugu dambeysay si aad warcelin ugu soo samaysaan barnaamijka gabagabadiisa. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf ha kusoo dhawaado. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan kusoo dhowey.
Cabdiraxmaan, waxaa tafaasiil iga sisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, aniga daawadayaashaba macluumaad sii karta.
Anigu waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Hargeysa, facultyga economiga. Xaafadda waxaan galaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan iyo Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, maxaad ku jeclaatay inaad barato dhaqaalaha ama economiga?
Kolley qofba dooq buu leeyahay. Intii aanan ra'yiga ka haysan amba aanan meesha yani facultyga aanan gelin, ku dhawaansho lacageedun bay haysay, maadaama meeshu dhaqaalihii uu yahay. Laakiin markii aan dhex galay, wuxuu noqday dhakhtarka labaad ee caalamka. Laba dhakhtar baa jira. Dhakhtarka koowaad waxaan u aqoonsanahay ka dadka, kana waa dadkii, dhismihii iyo maalkii oo laisku daray. Marka waa dhakhtar guud.
Dhakhtar guud. Marka dhaqaalaha oo aad dhakhtarka labaad ku tilmaantay, dalka Somaliland waad ogsoon tahay oo burbur fara badan baa soo gaadhay la soo noqoshada xornimadiisa. Dadku meel hoosey kasoo bilaabeen, ganacsi bay waxyaala yar baa la haystaa, ganacsiyadu heerar fara badan bay soo mareen. Maxaad isleedahay buu ka qabanayaa haddii la helo arday fara badan oo dhaqaalaha barata ama soo baxda?
Kolley burbur fara badan bayna gaadhay, waa runtaa. Haddana muddada aynu kaga soo kabanay waa muddo yar oo aynu dalkeenni ku dhisannay, oo maanta wax badan oo wadamo badan oo sanado badan jiray ayaynu ka horeynaa. Marka haddii arday fara badan oo dhaqaalaha baratay ay soo baxdo, kolley wax weyn bay ka bedeleysaa, dhaqaalaheennuna sarun buu usii kiciyaa haddii Alla ka dhigo.
Markaad dhamayso, ka soo qaad aad jaamacadda ka baxdo, dhaqaaliyahana aad tahay, haddii madaxweynuhu kuu yeedho caawo uu ku yidhaaho Cabdiraxmaan baan u yeedhay, ninkaasi waa dhakhtarka labaad buu wax ka bartee, weli wasiirada lagu yidhaahdo shagadaad qaban lahayd, ka waran?
Maadaama dhakhtarka labaad ahay, dhinaca dhaqaalaha waxbaan ka qaban lahaa. Arrimaha gudahoo kale, maadaama dalkii, dadkii, maalkii intaba aan facultygayga aan ku sheegay inuu wanaagsan yahay.
Xagga guduhu dee odayeyn iyo dhaqa waxay u baahan tahay, soo maaha? Waan iyo
Lafteeda way ku jirtaa, dhismihii bay ku jirtaa. Markaas arrimaha gudahoo kale, maaliyadda oo kale, waxbaan si wanaagsan insha Allah.
Wasaaradahaas waa wasaaradaha culculuse. Marka hore ganacsiga meelaha inaad kasoo bilowno intayba culus tahay.
Insha Allah, economiga laftiisa ma hawl yara, ma hawl yara.
Marka arrimaha gudaha haddii la yidhaaho, Marar kamid ah adoo arrimaha gudaha jooga haddaynu saragno wasiirkii aan warka kasoo qabanay Cabdiraxmaan idhaa hadda iga warhayo, wax tiri anigaas beri buu kala Kasmaal moogtay.
Insha Allah. Insha Allah.
Sida warayna gooni usoo daaya.
Insha Allah.
Way waxaad aad u xasuusnaataa barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawada.
Barnaamijkan waan daawatay.
Waan daawada.
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaa.
Insha Allah.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad: hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii Ilaahay waxa ay ahayd hashii ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Ibraahim calayhi salaam, ja Nebi Saalax calayhi salaam, xa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hashii Ilaahay waxay ahayd hashii Nebi Saalax oo ah ja calayhi salaam.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Naaqat Allahi wasqiyaaha fakadabuu facaqaruuha rabbuhum bidambihim fasawaaha.
fadamdama calayhim
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waxaynu wadeegi doonaa ja oo Nebiyullaahi Saalaxa. Su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad, malagga ilaaliyo jannada waxaa la yidhaahdaa, malagga ilaaliyo jannada waxaa la yidhaahdaa: ba Ridwaan, ta Jabriil, ja Catiid, xa Casraafiil.
Laba ka mid a iga tur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa, Cabdiraxmaan. Waxaa isku soo hadhay ba oo Ridwaana iyo xa oo Casraafiil.
Labadii shakiga iga jiraa laigu soo reebay, markaa dadweynahan midhaa haddii alla ka dhigo.
Amada u dhiibayna. Ee jannada markaynu jannada tagno maynu sarkayna.
Insha Allah, insha Allah.
Waagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa, waan idiin sii fududeynay, laba ayaanu maraynaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: malagga ilaaliya jannada waxaa la yidhaahdaa ba oo Ridwaana iyo xa oo Casraafiil. Imise qof ayaa le waa ba, waa malaku Ridwaan? Imise qof ayaa le waa Casraafiil? Waagaag, aan isku soo noqono, Cabdiraxmaan.
Marka ba'da Ba'daasaan ku adkaysanaya.
Badi waxay nagu yidhahdaan ba oo waxa weyaan Ridwaan. Ba baan ku adkaysana. Waa hagaag, ba oo Ridwaana ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay dadkaasi noo mahadsan yihin.
Aad bay umahadsan.
Markaan adduunyada joognay baan haddaynu jannada tagno ku odhan doonaa malaga intaasoo dadna ku garatay.
Insha Allah.
Saddex, su-aasha saddexaad: dibiga marka beerta lagu qodayo usha lagu kaxeeyo waxaa la yidhaahdaa. Dibiga marka beerta la qodayo usha lagu kaxeeyo waxaa la yidhaahdaa: ba bud, ta xawd, ja dulle, xa jeedalka dameeraha. Weli dibi ma kaxaysa?
May.
Dibi besmeedaada?
Weli dib ismaanu arag.
Qooygii dibiduna wayna la yaabay nimka usha yareedaynu sidanay bay garan lahayen bay odhanayaan anu ku kaxaynanay.
Hayo, dee magacyada qaar waan maqlay, qaarna weli maan maqlin. Dee bud oo kale imika waa dil weeyaan dee.
Budkii.
Haa.
Okay, dadkii qaadanaya.
Neef bud lala dhacayo, xawdna oo ul yar dee. Laakiin dulle iyo jeedalkuna waa dameeraha, waa inoo cadeeyey.
Waan gartay.
Marka bal tan saddexaadna dadweynaha dhiibay haddii Alla ka dhigo.
Intaasoo ka yaalla qaar badanoo dibida.
Haa.
Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aasha saddexaad ayaan maraynaa. Waxayna odhanaysaa: dibiga marka beerta lagu qodayo usha lagu kaxeeyo waxaa la yidhaahdaa: ba bud, ta xawd, ja dulle, xa jeedalka dameeraha. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan bud? Imise qof ayaa le waa ta oo waa xawd? Imise qof ayaa le waa ja oo waa dulle? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa xa oo waa jeedalka dameeraha? Cabdiraxmaan, aynu isku soo noqono. Badi waxay nagu yidhahdeen waa ja-da, waxa weeyaan dulle.
Markaa kaa ay dadweyne isku raaceen baynu ku adkaysanaa.
Dayna qaldaa ka waran.
Way ku mahadsan yihiin oo waa aqoontooda bartaa dhigtay.
Waa hagaag, daawadayaal, ja-da ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteedaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa, suuradda loo yaqaano suuradda dagaalku waa:
Ba suuratu Nisaa.
Ta Muxamed, ja Nasri, xa Yaasiin.
Markaa miyaa lagu dagaalgelaya?
Dagaalka aada uga warartaa waan malaynaya qisada suurada magaceeda saxdii afartan mid kamida weeye horta, laakiin iyadoo afartan ay tahay baa loo sii yaqaanaa inay tahay suuradda dagaalka aada uga waranta ama suuratu qitaal ama dagaal.
Marka haddii aan kolley Nisaa waxay kaa warramaysaa dumarka. Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam, caleyhi salaatu wasalaam waa Maxamed uun bay ka warramaysaa. Yaasiinna badanaa waxaa dadweynahanu kasoo gaadhnay iyadoo ay ka akhristaan marka kusoo yaro fool leeyihiin. Markaa bal jaada nasriyaan isku dayayo guusha.
Ja oo nasriya.
Haa.
Suuratu Nasri.
Yaasiin baan markaa isku dayay haddii alla xaadi.
Xa oo Yaasiina.
Yaasiina.
Yaasiin walqur'aan xakiim innaka lamin almursaliin calaa siraati mustaqiim. Waay, go-aankaaga u dambeeya, Cabdiraxmaan?
Xaadaan isku dayay, Yaasiina.
Xa oo Yaasiina ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo suuratu Yaasiina ayaynu wadeegi doonaa, xadaynu wadeegi doonaa. Sidaas qad og tahay suuratu Maxamed ayaa soo daqdaalaga. Aad iyo aad ba mahadsan tahay, adaa lagu sacbiya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waxa weeye Cabdifataax Maxamed Biixi. Cabdifataax Maxamed Biixi aa loo sacbiya. Asalaamu calaykum, Cabdifataax Maxamed Biixi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowaa.
Cabdifataax, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantay, anigii daawadayaasha macluumaad.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis, faculty civil engineering. Semesterkii ugu dambeeyey waan dhamaynay.
Maasha Allah.
Qalinjibintu insha Allah markaa.
Qalinjibinta suusa.
Ah.
Cabdifataax, marka injineerkii dhismahaba?
Ah, waa dhismaha.
Nin horena waan soo marnoo dhismaha. Markaa ninkaa horaan heshiinay inuu gurigay dhisa haddii aan dee Ilaahay wax siiye, ma ogtay?
Sax.
Adiguna gurigaa markaa fooq ka dhisayin baa lagu yeedhi doonaa marka hore, haddii guriga ama marka dambe fooq baa laga sii dhigi karaya, ma ogtay?
Insha Allah.
Maxaad ku jeclaatay markaan dhismaha aada barato?
Wallaahi waxaan ku jeclaaday waa horta faculty aada u qaaliya weeye. Ilaa yaraanteediina waan ku hami jiray. Markaa waxaan jeclay inaan waddanka wax badan kusoo kordhiyo.
Weli guri imika ma dhistay mise markaa jaamacadda ka baxdaad bilaabsaa dhismaysa?
May, weli ma dhisin, laakiin waan dhisan garay.
Yaa wa dhisan garaysa?
Waan dhisan garay, ah.
Ka degi lahayd baa dhisan garaysay mise kaa cid u dhisi lahayd?
May, adigu kan project ku diyaarinayey iyo qaar kaleba waan dhisan.
Gaalka waa dhisan garaysay. Markaa imika markaad haddii la idhaa jaamacadda dhamayso, adiga waxaad u baahan tahay uun sibirkiiyo jengariya, waxaase uma baahnid, soo maaha?
Insha Allah.
Adaa dhisanaya.
Inaan hawsha galan baan u baahan insha Allah.
Gurigaa doonaysa inaad dhisato, ma bari baad ujeedin lahayd, ma galbeed baad ujeedin lahayd, ma waqooyi baad ujeedin lahayd, xagee ujeedin lahayd?
Waxay ku xidhan tahay hadba cimilada meeshaas
ay tahay. Ayay ku xidhan tahay iyo baloorku dee xaggu ku yaala ka lagaa iibiya xaggu ujeedo. Iyadoo laftigeeda waa ku qasabsaa. Engineer Cabdifataax, Engineer Cabdifataax, weliba ananas Cabdifataax un baa lagu idhaa.
Cabdifataax Cumar.
Engineer baa ku raacsa. Hadhowta marka dhismuhu hawl bato waxaa lagu soo leeyahay Engineer Cabdifataax tima jilic baa weliba lagu raacinayaa oo sii dheeraanaysaa.
Ay, dhimaan.
Cabdifataax, barnaamijka hore u daawatay kale?
Barnaamijkan hore waan u daawaday.
Barnaamijka.
Hore waan u daawaday, dhowr jeer baan daawaday.
Barnaamijkani markaa dhismu u baahan yahay in isaga laftirkiisu u dhisan yaho 10, 20, 15, labaatan saas u dhisan yahay.
Sax.
Maxaa dheer baa la marayaa haddii la idhaa. Intay isku jirjirsiiyeen markaad eegto kaabadda la koraya injineerka waxaa la isku jirjirsiiyaa, soo maa? Waxay ku xidhan tahay Food.
Waxa badan waa 0.15 ba.
0.15. Ma su-aalahan isku jirjirsiiyeen dhutaynu eeganaayo wayn duminaa dee qala noqda, ma ogtay? Imika waan eegaa, waa jaraan jar, waa waxa weeye 250, 750, milyan iyo badh, 3 milyan. Marka hadhowta markaynu barnaamij ka baxnaan bal saari doonaa 0.5. Markaa mitrku hadduu sax noqdaan saasaa ku dayin doonaa.
Kolley injineera iyagaba ka shaqeeyey waa iyadoo waa Waynu tixgelin.
Waynu tixgelinaa. Waayahay, waxaad ugu xasuunataa inaan haddii ay adkaadaan laba kaa tuuri doono, labana dadweyne naga caawin doonaan.
Insha Allah.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Injineer Cabdifataax, asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ku shahiiday dagaalkii, asxaabigii weynaa ee Xamse waxa uu ku shahiiday dagaalkii ba Uxud, ta Beder, ja dhufayskii Khandaq, xa Muta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaa 50-50 iga dhig.
Su-aasha waxa weeyaan Xamse Sayid shuhadaa, Xamse bin Abi Nabiga adeerkii sayid shuhadaa baa la mogta.
Xamse. Waan garanaya.
Marka laba ka mid a kaa saaran.
Laba ka mid ah.
Waagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doona. Waxaa isku soo haray dagaalkii ba Uxud iyo xa Muuta.
Uxud ba'da.
Ba oo Uxuda.
Uxud, ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waxaan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadeel, ba oo Uxuda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Laba, su-aasha labaad. Lacagtii ugu horeysay ee islaamka waxaa la odhan jiray, lacagtii ugu horeysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba rubiyad, ta qirsh, ja diinaarka dahabka ah, xa makaawi. Injineer Aliftaax, lacagtaas maynaan soo gaadhin, soo maa?
Lacagtaas minaan soo
Lacagtii ugu horreysay lagu dhibay mise ahayd lacagtii ugu horreysay kusoo gashaa?
Lacagtii ugu horreysay soo gasha.
Aad xasuusato.
Lacagta Somaliland.
Lacagta Somaliland 1000 shilin baa lagu dhiibay, mise 500 mise 10 shilin beriga eedda?
Noocaas, laakiin markii konton kontonka iyo boqolka iyo
Kontonka shilin lahayd, lacag badan bay kontonka shilin lahayd.
Marka waxaan sameynaa dadweynaha su-aasha
Dadweynaha iyaga laftirkooda in laga helo qaar soo gaadhay.
Waa laga yaaba.
Inkastayna laaleegyihiinba. Daawadeel, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: lacagtii ugu horeysay ee islaamka waxaa la odhan jiray: ba rubiyad, ta qirish, ja diinaarka dahabka ah, xa makaawi. Imise qof ayaa le ba waxay ahayd rubiyad? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd qirsh? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd diinaarka dahabka ah? Aada ugu fiirso, ma isticmaale man qolada xa. Imise qof ayaa le makaawi? Dib aan isugu soo noqono.
Bismi illahi raxmaan
Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen ja oo diinaarka dahabka.
Waan ku raacayna insha Allah dadkii.
Hadayna qaldaan ka waran, injineer?
Haddayna khaldaan way mahadsan yihiin.
Mahadsan.
Haddayna saxaan way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaan oo 10-ka gaadhna ka waran?
Way mahadsan yihiin.
Mahadsan, waxba u dhiibna.
Bal insha Allah haddii
Markii guryaha u dhisay nin leeshiin haddayna saxaan, soo maa? Waa hagaag, ja oo diinaarka dahabka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markay iyagu gartaan xoog bay sacabka u yar garaacaan, moogta. Markay inagu garanana waa waa iska iyagiiba xaq looyna caawiye.
Xaq bay
Su-aasha saddexaad: jaamacaddii ugu horeysay ee Somaliland laga furaa waa, jaamacaddii ugu horeysay ee Somaliland laga furaa waa: ba jaamacadda Nuugaal, ta jaamacadda Hargeysa, ja jaamacadda New Generation, xa jaamacadda Camuud.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa.
Xa oo jaamacadda Camuuda.
Jaamacadda Camuud ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
Jaamacadda Camuud oo ku taala Magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal.
Boora.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ja oo jaamacadda Camuuda ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: salaada kelida lagu tukadaa waxa ay ka darajo hooseysaa salaadaha jamaca lagu tukado. Salaada kelida lagu tukado waxa ay ka darajo hooseysaa salaada jamaca lagu tukado: ba 27 darajo, ta 28 darajo, ja 29 darajo, xa 30 darajo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa.
Xa oo 30 darajo ah. Engineer, intaasoo dhan ba hoose waxa weeyaan marka masaajidka la tago, dabcan jamaca salaada lagu tukanayo.
Jamaca lagu tukanayo.
Marka salaada jamaca keli keli baan ku tukanaa inta faraha badan leh. Marka kii jamaca ku tukaday in badan buu kaa sarreynaya. Marka xa oo 30 darajo ah. Inaan laba kaa tuura ay u ka harsan baan malaynaya hal mara.
Waa sax, laakiin xaada 30 darajo baan ujeesanaya.
Hase yeeshee xa oo 30 darajaa ku daysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya?
Waa xaada.
Xa oo 30 daraja. Waa hagaag daawadayaal, xa oo 30 darajo ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ay ku tahay, 29 darajo. Aad iyo aad lagu sacbiyey injineerka. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Maxamed Ibraahim Maxamed aa loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum, Maxamed Ibraahim Maxamed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Weliba Ramadaan waxaan ku jirnaa maalmihii ugu sii dambeeyey. Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay.
Waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha macluumaad.
Waxaan ardayda sanadkan jaamacadaha gelaysa, insha Allah.
Maasha Allah, sanadkan aad galaysaa.
Ah.
Sanadkii dhawaad fadhiisateen.
Ah.
Maasha Allah.
GC.
Dugsiyaad ku gashay?
Imtixaanka?
Ha.
Axmed Guri baan ku galay.
Axmed Gurigaad ku gashay.
Ah.
Markii horena waxaad dhiganaysay Nuuraddiin.
Nuurudiin. Ah.
Ka warran bal imtixaankii siduu ahaa?
Imtixaanka wallahi aad buu u fiicnaa.
Maasha Allah. Maadooyinkii kugu adkaa kuway ahaayeen?
Waxaan u malaynayaa inaan waxba igu adkeyn.
Marka waxaa iska diidaysaa dee top 10-ka iyo 10-ka u sarreeya lagaa helo.
Insha Allah.
Haddii ala idhaha, insha Allah. Marka waa kuu ducayna, insha Allah, inuu ku fududeeyo, inkastoo dee qaar badan baan igu adkaayay inta jilicsan way yareed berigan galeen.
Berigaagi?
Ha.
Ah, waqtigaas.
Waqtigaas bedel. Imika waxaa lagu galaa science iyo arts baa loo kala qaybiyaa.
Haa.
Berigaa de way isku wada jireen, waxaa isku wada jireen.
Berigaas aad bay malaha cuslay.
Ha, waxaba waa lagu dhiibaya ama science haw ama arts haw, maadooyinka oo dhan. Marka qaar unbaad sidan unbaad ugu xisaabtamaysa, qaarna waad ku xisaabtamaysa, qaarna waa ku goynaya dalena. Axmed Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaa tahay ardayda sida gaarkaa barnaamijkan ugu soo xulnay. Barnaamijkan gaar ahaan waxaa ka socotaan oo ugu tala gasheen inaad ku caawisaan lacagta haddaad heshaan, xaggee ahayd?
Waxaanu doonaynay lacagta inaan ugu deeqno oon tabaruc ugu sameyno dhismo iminka socda oo magaalada Hargeysa ka socda oo ah Somaliland National Library. Waa maktabad iminka cusub oo aada u ballaadhan oo la sameynayo, la wado. Marka lacagta haddaan insha Allah ku guuleysto, insha Allah, waxaan doonaya inaan ugu deeqo Library-ga ahaa oo bulshada Somaliland aad aada ugu baahan tahay, khaasatan dhalinyarta, oo iminka dee library aada u weyn dalka kama jiro.
Maktabadda.
Marka waxaan hubaa haddii aan library-ga la sameeyo inuu wax badan isku bedelay waxbarashadii iyo dhanka dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marka muhiimadda library-gaasi leeyahay baad doonaysaa inaad haddii la yidhaaho hawshaa galiso.
Insha Allah.
Waa hagaag, library-gaas inuu wada shaqayn doona haddii la yidhaahdo.
Insha Allah.
Laba jeerna dadweynuhuna caawin doona xasuun, laba jeerna laba kaa tuuri doona, insha Allah. Bismi illah, waa kuu bilaabi doona, Maxamed. Su-aasha koowaad: qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay waxa uu ku qarqiyey, qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay waxa uu ku qarqiyey ama ku halligay: ba dabaylo, ta biyo, ja qaylo, xa dhagxaan.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa taada oo ah biyo.
Ta oo biyo ah.
Ah.
Ina laba kaa tuuriyo dadweynehna harsayga.
Ay, waan hubaa su-aasha.
Maasha, wad hubtaa, qisadaa wadaysaa.
Si fiican.
Waa hagaag, ta oo biyo aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: haadka halkan ku sawirani waa, su-aasha labaad, haadka halkan ku sawirani waa, haadka halkan ku sawirani waa: ba dayn hilaato, ta digaag, ja habaas, xa digirin. Shimbirta weli ismaydaan reer Maxamed soma?
May, shimbiraha iyo waxaa iskuma fiicin. Su-aasha dadweynaha u dhibanaya.
Dadweynaha qaar arkeen si aynu u helno. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan doonaa naga caawisaan. Su-aasha labaad ayaan maraynaa. Waxay idin odhanaysaa: haadka halkan ku sawirani waa, haadka halkan ku sawirani waa: ba daynhilaato, ta digaag, ja habaas, xa digirin. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan dayn hilaato? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan digaag? Imise qof ayaa le waa ja oo waa habaas? Imise qof ayaa le waa xa oo waa digirin? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi saddex qof bay nagu yidhahdeen waa ja-do habaasa, laakiin cod aqlabiyad dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen xa oo digirin ah.
Sideeda suma ku raacaynaa insha.
Haddayna qaldaan ka waran?
Libraryganu ka xidhanaa soo maa markaynu dhisnaa?
Haddayna khaldaana wax weyn maaha, insha Allah iyaguna markay xagga fadhiisaan ama si kalun bay uga caawin doonaan library.
Haddayna saxaana?
Haddayna saxaana waanu ka mahadnaqanaa, waayo bulshada Somaliland bay wax u qabteen.
Libraryganu ku dhajin ba haddaynu doono qoladiina saxday intaynu sawir ka qaadnay imika ayaynu ku dhajinayna. Xa oo digirina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: labada reer ee colaadi dhex marto marka la heshiisiinayo hablaha la isa siiyo waxaa la yidhaahaa. Labada reer ee colaadi dhex marto marka la heshiisiinayo hablaha la isa siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba heerin, ta dumaal, ja godob reeb, xa xigsiisan.
Inkastoo aanan su-aashaa si fiican u hubin, haddana jaadan dooranaya, godob reeb.
Ja oo godob reeba. Heerinka ka waran?
Inkastoo saddexdan kale meesha ku yaala aanan si fiican iyaga laftirkooda u garanayn, dumaal mooyaane.
Dumaal waad garanaysaa?
Dumaal waan garan, laakiin kelimadahan kale waan maqlay, laakiin si fiican uma garanayo. Markaa godob reeb.
Xigsiisan ma garanaysaa?
May.
Heerin iyo dumaal iyo xigsiisan iyo godob reeb. Marka ja oo godob reebaad ku adkaysanaysaa? Ja oo godob reeba. Marka iyada maxaad uga dhex dooratay?
Dhawaa dee macnaheygaa u eg siday tahay.
Siday tahay macnaheeda. Markaa meesha waxa see heshiis kuusii
Heshiis weeyaan. Markaa godob baa la reebaya ma.
Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya soo maa?
Ah.
Waa hagaag. Ja oo godob reeba ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Godob reeb waxaa la yidhaha moogta marka sax baa tahay. Heerinkuna waa iminka malaa ma jire, hablaha marka hore loo guursan waayo way bixi jireen moogta. Deetana reerun bay dul degi jireenoo la guursan jiray. Halka Facebook iminka ka galaan de ay berigaa tooska haysan ayay tooska haysan jiray. Ta kale ah xigsiisankuna waxa weeyaan dabcan marka qofkaasi uu inan qabo, marka gabadhaasi ka dhimatay gabadha ka yare la siiyo, iyadana xigsiisan la yidhaho. Dumaashuna waa sidan waad garanaysaayo, markay inantu dhimato inanka iyadana labadaasina saasay kala duwan yihiin. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: qofkaasi wuu tiraabay waxay la mid tahay. Qofkaasi wuu tiraabay waxay la mid tahay: ba wuu hadlay, ta wuu sheekeeyey, ja wuu gobyey, xa wuu dhawaaqay.
Su-aashaasi
Na laba kaa tuura iyo dadweynihii oo hal mar ay u ka harsan.
50-50.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Ba wuu hadlay, ta wuu dhawaaqay.
Ba'day noqonaysaa marka.
Ba oo wuu hadlay. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo wuu hadlay ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hadalku waa tix, waa tix iyo tiraab.
Ha, tix iyo tiraab.
Tix iyo tiraab waxay la tirinaya. Tiraabtuna waa hadalkii, tixduna waa wixii ma isku xarfi isku toos toosa. Su-aasha shanaad: abaartii aadka u ballaadhnayd ee dabadheer waxa ay Somaliland ka dhacday sanadkii. Abaartii aadka u ballaadhnayd ee dabadheer waxa ay Somaliland ka dhacday sanadkii: ba 1971-kii, ta 1972-kii, ja 1973-kii, xa 1974-kii. Abaartaa maynaan soo gaadhinba soomaa?
Maynu soo gaarin. Soomaaligii waxbaa beri lagu dhigan jiray, laakiin iskumaan fiicnay Soomaaligana. Markaa dadweynahan u dhiibanayaa su-aasha.
Dadweynaha. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aasha shanaad ayaan maranaa. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: abaartii aadka u ballaadhnayd ee dabadheer waxa ay Somaliland ka dhacday sanadii: ba 1971-kii, ta 1972-kii, ja 1973-kii, xa 1974-kii. Imise qof ayaa le waxay ka dhacday sanadii ba 1971-kii?
Imise qof ayaa le ta waxay ka dhacday sanadii 1972-kii? Imise qof ayaa le ja waxay ka dhacday sanadii 1973-kii? Imise qof ayaa le xa waxay ka dhacday sanadii 1974-kii? Aan isku soo noqono, waa meel xasaasiya, dadkana may jirin, inkastoo ayna daawanayaan qaar soo taagnaa, dad badanoo abaarta waktigaa noolaa. 7 qof waxay nagu yidhaahdeen waxay dhacday ja 1973-kii. Laba qofna waxay nagu yidhahdeen waxay dhacday xa 1974-kii. Labaad isugu dhow.
Marka waxaanu raacinaa ja'da.
Ja-da oo ah Sida dadka badan.
1903.
Mar labaad haddayna saxaanna waa
Way ku mahadsan yihiin mar labaad.
Mar labaad baa dana library ku dhajina.
Haa.
Hadduu halkaa qof sax noqdo ama labada qof sax noqdaan, iyaga inu markaa library uga banayn doonaa.
Insha Allah.
Laakiin waan ku raacaynaa aqlabiyadda. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Mise waxaan ku tijaabinaa hal mar waxay u kaadhsanaa laba kaa tuuraa sooma?
Dariiq dheer bay naga horeeya markaa.
Kuwaasaynu kaydka usii haysanaa.
Haa.
Waa hagaag, ja oo 1973-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay sanadii 1974-kii. Aad iyo aad lagu sacabiy, aad mahadsantihi. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waxay la jooga waa Maxamed Xasan Axmed Halbeeg. Runtii kulanti wanaagsan, waa martida barnaamijka.
Wanaagsan oo aan Cabdirasaaq.
Halbeeg, sheeko dheer baynu ka sheekeynay barnaamijka kii ka horreeyey.
Ha.
Dad badan baa dabeetana waxay dooneen inay sheekadii balaa ku dambeysay ogaadaan oo barnaamijkaad kusoo noqoto. In badan baa laiga codsaday. Runtii sheekada si guud markaynu usoo marno, jiir xaabo lagu qaaday, jab furina ad waxay isla soo gaadhay markii dambe Jaban inaad isku qabsataan inaantu jeclaa isagoo xukunkii waayo. Qisadii way ka warantay markii u dambeysay intii daawatay barnaamijka la socotay inay doonaysa inay ku gasho World Guinness Recordka ama dhacdooyinka adduunka, maadaama ay diiday madaxweynihii China adiga ku israacdeen. Halkaa markaad maraysay sheekada xagee uga sii gudubtay?
Waxay uga sii gudubtay Jarmalka. Waa tii profesorada adduunka ka codsatay in Jarmalka laygu casuumo.
Adigay ku tidhi?
Ha, dee Jarmalka igu casuumo waa tii tidhi.
Haye.
Kabacdi Jarmal si aynantii deg deg igu hesho jiib buu riday. Jarmal baa riday jiib.
Haye.
Jabuuti buu dul istaagay.
Haye.
Markuu joofka libaax iyo jinnigaygii ka yaabay buu iska sii kala jeestay.
Adigu kaa baqayba?
Ha.
Haye.
Cirkaa noo jiray taakee mayay baa jaantay saaray.
Haye.
Dhibicdoo igu jiiftaa jiibkiina iga qaboobe.
Haye.
Dabadaan ka jifeeyey, dabadaan ka jifeeyey, dabadaan ka jifeeyey, Jarmal baan ku xereeyey.
Jiibkii?
Ha.
Haye.
Jenaraalay sugayay isagoo boqoraa ii jectaday oo aan jidiinkaa waxba saarin oo jiilku uu ku wareegay.
Nin balaa ka dhacday weeye. Haye.
Allah, yartii jawharadiio janno ruux laga keenay uu jaahilmoodi lahaa ayaan halkaa laabta ku jaaray oo wadnaa jeex ku qabooji.
Aye, wa kala raagteede.
Haa. Jidh macaanka yartaana gurigaa la jiqlaystay.
Haye.
Jiirkaa ka mudnaaca inuu jaarkuna booqdo.
Cidbeyd may soo gelayn.
Haa.
Haye.
Haa, jiirkaa ka mudnaaca inuu jaarkuna booqdo.
Haye.
Halkaa markay maraysay ninkii Sooraan wuxuu yidhi: oo haddii aad Jarmal joogtay, madaxweynihii Jaynana jacaylkiisii ka qaaday, maxaa jaariyad keenay iyo jeelkanaad ku dambeysay?
Isi baalahan aad jiidhaysa wataa ku weydiin lahay. Ha.
Haa. Dabadeetana waxaan idhi: adduun waa laba jaahle oo waa sida jiica harkiisa gelinba meelinu jeedi. Dumare waa jirjiroole, imise nin jeclaadeen oo jidka weyn ku mareen oo jifantuus ka qabteen. Dee subax bay iga jarmaadee, casuumaddii Jarmalla way iga dhammaatay.
Way iska tagtay.
Hayaanlow. Haa.
Hayaan low.
Haa.
Haye.
Dabadeetana wuxuu yidhi: waradar haya jiirkoo xaabo la saariyo jabaastoo lagu dhoofaa, caqliga way jirrabeene, bal halkaa noo jilciyo de jacaylka beenta ka daa. Hadday waxaan jiraan xitaa bal inta beentaa ka reeb buu yidhi.
Waxaan wax jira Haye.
Hadday dhacday xitaa inta beentaa ka reeb.
Haye.
Waxaan idhi: jacaylku waa manaxan.
Haye.
Inta uu dadka jiiday badhna jiirta ku dhaafay, jiilkii layliya qays cilmiga u jalbeebtay jawaanbo uu ogi Jabka baastaan ku dhoofiyo jiirkan xaabada saarana waaba intii laygu jeclaaday. Dhakhtar Jejniya jooga oo jabaabiirta adduunka ka daweeyey jacaylka aniga jaahisadayda jelis iigu garaacay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana sacabka ii tuntay.
Annaguna waa nagaa raacne.
Ha, halkaasaanu nimankii ku kala fulay.
Sacabkaasi kusoo xidhantay.
Ha, sacabkaasi kusoo xidhantay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Taas hadal ma laha. Dhaban albeeg, runtii nin dhalinyaraa tahay, dee taariikho badanna wad haysaa, dee nin sacabka jacayl loogu garaacayna runtii waa tahay oo kaayaganba ku jiro. Bal waxaas barbar dhigtaad eegtaa taarikhda markaad eegeysid faraqa u dhexeeya jacaylka waktiga kan aad nooshahay jira marka laga yimaado kaa jiirka baastada loo saarayey qeybaha iyo jacaylkii waayadii hore ee uu ka sheekeynayay iyadoo ku jirtay gabadha ariga uu ka kacaystay oo kale, waa maxay faraqa u dhexeeya jacaylka imika ee magaalada iyo kii miyigu?
Jacaylka miyiga iyo jacaylka magaalada farqi aada u weyn baa udhexeeya. Waayo miyiga nolol siman baa ka jirta oo saas oo level oo la siman yahay. La siman yahayna saayaan loo sii sinaane kolley wax badan laga siman yahayo. Xitaa inanta aabaheed 200 oo halaad iyo uu leeyahay intaasoo faras iyo ari saa u badan, dee dhulkunbaa ku kulmaysaan oo ayunbay ari ku raacaysaa dee oo farqiga.
Aqalkiina waa la dhisaya.
Ha, aqalkiina waa la dhisaya, dee dhulka waa isku arkaysaan kolley. Oo dee haddaa xoolo la wada joogtaan idinkoo 10 neef leh ayaad inanta intaasoo xoolaa reerkoodu leeyahay dee meel daaqa ku kulmaysaan oo iskaga wada sheekaysanaysaa. Laakiinse magaalada iyada dee sinaansho saasi kama jiro. Wax mid maqashay Cabdirasaaq oo inan supermarketkooda iyo furan ka tagtay oo nin ka raacday.
Supermarket iibinaya?
Ha, dee meheradoodii. May dhicin de.
Maan arag ha.
Ha, isug bay kulanaysaa, nin baan buskul ka iibinaya, xitaa dad telefoonka la soo hadashay.
Laakiin tii adhigu way ku raacaysay.
Way ku raacaysay taasi iyadii oo dee halkaasi mataqaanaa farqiga noocaasi intaa laege wuu jiraa, wuu udhexeeya.
Udhexeeya ha.
Ha.
Wax sugaana laakiin kamaad samayn.
May. In yar inaan beri kariya baan malanaya, bal inaan xasuusto ma isku daydaa.
Ha, waataynu u baahannahay.
Waataynu u baahannahay. Ha, cilmi ma aha caashiqu caasimada yaallo barashada ku caane. Wuxuu kuu caddaadaa casarliiq cadceedoo caraabada godkeedii dacal kula carceerto inta sagal ku caariday, fad ku soo carceersaday curashada daruuraha dhulka lagu casuumo, cudbi inan cudoono cidiyaha faraha iyo cududaha gacmaha iyo cabaadhyaha garaaraha luqunta iscidhiidhsaday, cajab gelisay noolaha cidla ah ku kulantaan, calcalyada xareedana aa ka wada cabtaane, ciyaartiina xiisaha caleemaha biyaha koray carasho isku qoysaan, ciillo wuxuu jacayl baday nin magaalo ka calmaday inan calaawi wadato.
Muraayadaha ka dallacalasa.
Dee hadday hal maalin oo keliya aad la kulanto iyadoo muraayadaha meel iska yar dejisay, meel liin ka iibsanaysay, markay liinteedii waxeedii guratay way dhaqaaqda.
Kaa dallacalasa.
Dadkii baad weydii doontaa xaggay galaan, waar mooye naga tagnay waxba naga iibsataa dee lagu odhanayaa, maxaa meeshay gashay iyo halkay joogtay maxaa aan laga eegay. Markaa farqiga noocaas Kolley wuu iska jiraa.
ayaa u dhexeeya. Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad lagu saacideeyo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa hagaag, tartamaha afraad ayaan u yeedhi doonaa ee barnaamijka waa Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi. Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhawaad walaal.
Cabdiraxmaan, waxaa tafaasiil iga saaran arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaashaba.
Waxaan ahay arday dhigtaa Abu Hurayra Secondary School. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan 6 Jun.
In barnaamijkan inaad hore u daawatay in kale, Cabdiraxmaan?
Horta maanta in badan baan daawaday.
In badan barnaamijka daawatay. Barnaamijkan adiga Maxamed saaxiib baad ahaydeen dabcan. Lacagtii haddaad qaataan xaggeed ugu talagashay inaad ku bixisaan?
Bismillahi raxmaan, horta waxaan ugu talagalnay saan ugu aan dee librariga aan nala soo xulay awgeed. Horta u odhan maayo haddaan lacagtaa helo insha Allah hadday dhacdaba waan ku dari doonaa, laakiin anoon marka horeba ku tala jirin inaan halkaa imaado. Horta way iga goonayd inaan ku daro runaantii waxaan heli karayo muruq iyo maal turuba. Marka runaantii waa meel dee bulshada Somaliland u baahan tahay, waa meel taariikhda lagu ururin karo, waa meel xitaa odayaasheenan taariikhda la dhimanay lafteeda laga reebi karo oo dee marjic noqon karta taariikhda Somaliland qofkii u baahan. Maanta dhalinyartan inta dhibaato badan ay haysataa waxay tahay taariikhda dalkeena ma garan karaan inta ugu badan. Marka waxay noqon kartaa, waan filayaa, meel loogu noqdo taariikhda iyo cilmiga labadaba oo
Sax. Cabdiraxmaan, waxaad aada u xasuusnaataa haddii ay nugaad kateen laba jeer kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynena caawin doonaa.
Insha Allah.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Nabigeena naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee dabadi Cali bin Abi Daalib waxa uu amiirkii muslimiinta ee ba koobaad, ta labaad, ja saddexaad, xa afaraad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo afraad ah.
Xa oo afraada ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo afraada ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: labada erey ee aynu aada u adeegsano ee su-aal iyo jawaab waa, labada erey ee aynu aadka u adeegsano ee su-aal iyo jawaab waa afba Ingiriisi, ta Carabi, ja Greeg, xa Soomaali.
Su-aashaas waxay noqonaysaa ta baan filayaa, carabiga.
Ta oo Carabiya ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah. Haddii jawaab carabi tahay, dee su-aasha noo carabi filaya.
Ti jawaabta Carabi Soomaaliga soo naga su-aal baan ku weydiinayaa ee jawaabteeda si.
Ay, Soomaali inta ugu badan horta Soomaaligana carabi buu u badan yahay.
Marka waa ta oo Carabiya. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Carabiya ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Weydiin iyo warcelin baa la yidhaha af Soomaaligana soo
Haa.
Su-aasha saddexaad: hunguri wax ka weyn la mariyaa, hunguri wax ka weyn la mariyaa, ba wuu dilaacaa, ta wuu yaraadaa, ja wuu barakoobaa, xa wuu maydhmaa.
Kulley baaday filaya noqonaysa.
Ba oo ah?
Uu dilaaca.
Hunguri wax ka weyn la mariyaa.
Uu dilaaca.
Wuu dilaaca. Ja-da ka war, uu barakooba. Dad ku gurtay maanu barakoobay inaanu.
Kulley dee wax ka weyn horta dee uu yar yahayo. Wax dee ka weyn dad marisa kulley inaad ku saxtid ba dhow.
Waa hagaaga, ba oo wuu dilaacaa ayaynu wadeegi doonaa. Hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa, ba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: haasaawihii dhallinyaradii hore waxaa shardi ahaa in ba waxba u dhaxayn, ta geed u dhaxeeyo, ja inay u dhaxayso oodi, xa ardaaga gurigu u dhaxeeyo.
Su-aashaas iska ree gashay. Markaa bal 50-50.
Haasaawi berigii hore weeye.
Haa. Kulley meel bay.
Maxaa horta iminka udhexeeya?
Ya.
Iminka maxaa udhexeeya?
Kulley inta badan telefoon baa udhexeeya.
Ya.
Telefoon baa inta badan.
Mobil baa udhexeeya, iska warrama or de berigaa mobil muu jirin lele.
Haa.
Laba ka mid ah kaa tuura. Waagaag, laba ka mid a ayaan kaa saari doonaa: ta oo ah inuu geed u dhexeeyo iyo ja oo ah inay u dhaxayso oodi.
Taada inuu geed u dhexeeyo.
Ta oo inuu geed u dhexeeyo, marka geedka xagga shi ka soo istaagaysa.
Haa, dee marka ka istaagay markaas ka soo
Waaba si fiicane ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, ta oo ah inuu geed u dhexeeyo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: geela marka biyaha lagu soo daayo ee uu afka saaro waxaa loogu heesaa. Geela marka biyaha lagu soo daayo ee uu afka saaro waxaa loogu heesaa: ba ceelaan kuu galay ciil kuma qabtid, ta waan sugaynee mayse soo shubay, ja aan samaynee wax yar noo samir, xa shifo ku afsaar oo shar kuuma leh.
Haddii aan jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa xa oo shifo ku afsaar oo shar kuma helo.
Shifo ku afsaar oo shar kuuma leh. Dadweynihii bay ku kaadhsan imalayna laba kaa tuuro hal mar.
Kulley dadweynaha waxaynu inaan garan karin.
Ku adkaysanaysaa.
Haa, meel u dhigasho.
Geela marka biyaha lagu soo daayo ee uu afka saaro waxaa la yidhaahdaa shifo ku afsaaroo shar kuuma leh. Xa baynu wadeegi doonaa. Markaasi jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad: Qur-aanka kariimka ah saddex meelood marka loo qeybiyo suuradda meel ahaan u dhigantaa waa. Qur-aanka marka saddex meelood loo qeybiyo Suuradda meel ahaan u dhigantaa waa ba Iqra, ta Alcimraan, ja Ikhlaas, xa Albaqra.
Jawaabtu waxay noqonaysaa ja oo Ikhlaas.
Ja oo Ikhlaas. Weli dadweyne yaxay u kaarsanaan laba kaa turaanana.
Insha Allah dadweynaha.
Ku adkaysanaysa? Ku adkaysanaysa? Waa hagaag. Ja oo suuratu Ikhlaas ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Suuratu Ikhlaas waa qul wallah. Qul wallahu axad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 7, su-aasha toddobaad. Labada qori ee u dhexeeya harqoodka waxaa la yidhaahaa. Labada qori ee u dhexeeya harqoodka waxaa la yidhaahaa: ba fiinyo, ta minaaqyo, ja dule, xa nugi. Qodaalka sidaas ku tii?
Qoraalka.
Ha, beeraha iyo
Waaban wadanka waaban kuwa qoday waa filaya.
Ya beer waad ku qodayba?
Ha.
Ayaay wali nin culus. Xaggee ahayd beertaasi?
Ya.
Xaggee ku taale?
Allay baday.
Allah baday. Hada qudrad badan baa ka soo baxdee.
Ya.
Qudrad badan baa ka soo baxdee.
Ha.
Dee markaa reer Allah baday waxay leeyihin ninkii weliba reer Allah baday ku qoday baashii ee qoriga udhexeeya waynaan eegin
Taada weeyaan minaaqyo.
Ta'daa minaaqyo. Marka dadweynaha waxba ugama baahnin.
Marka ha, marka dee marka dambe u dhigan.
Mar dambaynu dhiganayna. Dii baad ku qoday, ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Ta oo minaaqyo aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey. Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey: ba Hadraawi, ta Cabdi Iidaan, ja Qaasim, xa Aadan Carab.
Karaamo seegina habaar lagu kari waaye.
Gobayga inaba hore ma maqashay?
Weli ma maqlay.
Ma maqal.
Weli ma maqal haa gabayga.
Ogaag.
Taa dadweynaha.
Sideed baynu maranaa dadweynaha. Waxaan doonaynaa, daawadayaal, inaad naga caawisaan su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxayd odhanaysaa: ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey: ba Hadraawi, ta Cabdi Iidaan, ja Qaasim, xa Aadan Carab. Imise qof ayaa le ba waxaa tiriyey Hadraawi? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Cabdi Iidaan? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Qaasim? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Aadan Carab? Dejiyaad wanaagsanti. Cabdiraxmaan.
Ha.
Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxaa tiriyey xa oo ah Aadan Carab.
Kale war ku raacna.
Haddayna qaldaan ka waran?
Hadayna qaldaan aad bay mahadsan, hadayna saxaan labada mahadsan.
Labadaba mahadsan yihin, labadaba librariga umaynu kaga warhayni.
Ha.
Waa hagaag. Sideed jawaabta ayaynu wada eegi doonaa su-aashaasi. Su-aashaa jawaabteeda ayaynu wada eegi doonaa sideedaad. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal, sagaal ayaynu soo gaadhnay. Asxaabigii mukhraatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa. Asxaabigii markhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khuzayma binu Saabit, xa Cismaan binu Cafaan. Meel xasaasiyaynu marnaa. Hal maro inaan laba kaa tuura igu kaarsan baan malaynaya.
Ya.
Iyo hal maroo dadweynaha.
Murugdiisa ma dadweyne u dhiban baa.
Dadweynaha mar labaad ku noqona.
Ha.
Meel xasaasiyaynu marana. Waa hagaag daawadayaal, waxaan aada idiga mahad celinaa markii hore sida aada noo caawiseen. Waxay odhanaysaa weydiintani: asxaabigii markhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khuzayma binu Saabit, xa Cismaan ibnu Cafaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Cumar binu Khadaab? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Cali binu Abi Daalib?
Imise qof ayaa le waa ja oo waa Khusayma binu Saabit? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Cismaan ibnu Cafaan? Meel xasaasiyanu marana. Mar labaad waxay nagu yidhahdeen waa ja oo waa Khusayma binu Thaabit.
Waynu ku raacna insha Allah, iyagu baynu ku taageerana.
Inagoo sagaal marina haddayna qaldaan ka waran oo
Dhib ma laha.
Dhib male.
Inta Ilaahay noo qor marka ka hadhana.
Haddayna saxaana.
Haddayna saxaana mahadsan yihiin.
Ja oo Khusayma binu Saabita.
Insha Allah.
9 ayaan daawadayaal maraynaa aniga iyo Cabdiraxmaan Xaashi. Waa meel xasaasiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa sagaalaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 10, su-aashii 10aad, lacagtii librarigan dul taaganahay. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate hooyadii waxay ku aasan tahay. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate hooyadii waxay ku aasan tahay ba Abwa, ta Jidda, ja Madiina, xa Maka.
Su-aasha 50-50 garka.
Hal mar ina laba kaa tuuray u ka harsanaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Abwa iyo xa oo ah Maka.
Waa ba'da Abwe.
Ba oo Abwa. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Lay.
Su-aashaynu doonayna in librariga lacagteeda ku darno.
Lay dee intaynu soo dadaal karino soo dadaalay.
Ha.
Marka haddaynu halkaa lafteeda ku hadhnana wax dhibaataa ma laha.
Lacagtii librarigu maynu ka tagnay.
Librariguna dee waynu sugaya, wax inaga inoo yaallo weeye.
10 inagoo soo gaarno librariga lacag inaga sugaya haddaynu ka tagno, 250,000 baadaa bixinaya dee in waa dul taagnay lacagtii oo ka jeegi.
Kulley way qorshaysan marka hore oo intaa ayaan ka badan ba inaan ku daro.
Inta ayaan ka badan inaan ku darto. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxay ku aasan tahay ba oo Abwaa. 250,000 oo shilinka Somaliland oo librarigu iska leeyahay sheegtay maktabadda qaranku.
Insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya ku adkaysanaysaa? 250,000 haddii xaggan aan ku qorno
Kulley
librariga sideed ugu dhiibaysaa?
Taa iyo in ka badan ba.
Soconna.
Soconaysaa. Kulley wax dhamaanaya maalintu naga dhamaanaya.
Markaa waxaan dhahnaa nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxay ku aasan tahay ba oo Abwaa.
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha 10aad ee 250,000 ee shilinka Somaliland oo ba Abwaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa, qalad ama sax? Sax. Aada markaa lagu sacbiyo. Cabdiraxmaan Ibrahim Cabdiraxmaan Ibrahim Xaashi baan ku qoray mise librariga?
Kulley
Cabdiraxmaan adaa guddoonsiin doona, adaa kugu qoreen.
Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadeen. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo.
Cabdiraxmaan Ibraahim Xaashi 250,000 oo shilinka Somalilandna ayay ku guuleysatay. Hambalyaan kuleenay ku guuleysatay. Dabcan sidaad ii sheegtayna 250-kaasoo aad ugu tala gashay inaad library-ga qaranka aad ku caawiso oo kugu hambalyaynaya iyadana mar labaad aad iyo aada lagu sacbiya Abdiraxmaan. Cabdiraxmaan, hadda lacagti waan haynaa.
Intii xasil.
Marka haddaan 50-ka iska siino, 200 qaadana, dhibaato badan ma laha, lana waan shaqeynaa. Haddaad iska wada siinana oo min cindak, adaa go-aanka iskale, laakiin inaad sii wadanaysid iyo in kale ma sii wadanaysaa. Waa hagaagaada lagu sacabiyo Cabdiraxmaan, waa sii wadanaya inaan lacag ka badan gaadhniyo in kale aan eegno. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: lo-du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa, lo-du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa: ba 12 ilaa 18 jeer, ta 12 ilaa 17 jeer, ja 12 ilaa 16 jeer, xa 12 ilaa 19 jeer. Cabdiraxmaan, dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba kaa tuura waa inaga dhamaatay. Maskaxdoon dhammaanayn baa soo hadhay, ma ogta?
Ay kulle maskaxda dee wixii markuu soo maray baa dee laga baadhaa.
Lo-dana waa idinkiis ku fiicnaa, ma ogtay?
Lo qodaal ahaan mar isku fiicnina, saynis kuma fiicnina.
Qodaal ahaan ba isku wanaagsaneed.
Ha.
Laakiin neeftii xanumaynaan fiirsanba.
Ha, maxaa dee.
Horta way naqas badan taho had iyo jeer lo-du way.
Mar kastaba daa ta ugu badan marka.
Go-aan ka gaar, Cabdiraxmaan.
Xaada.
Xa oo ah 12 ilaa 18 jeer.
19 ilaa xaada.
Xa 12 ilaa 19 jeer ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadeel, xa oo 12 ilaa 19 jeer ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi qalad ay ku tahay 12 ilaa 18 jeer. Aada lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay waqtigii aan idinka weydiinta idin soo weydiin jirnay. Halkan aan kaga imaado tartamayaasha, waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya tartamayaasha iyo dadka kale caawinaya labaduba stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland nagula sugnaa waqtigooda qaaliga, iyaga aad baan uga mahad celinaya. Idinkana intaad la socoteen barnaamijka aad ayaan idigu mahad celinayaa. Gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Barnaamijkankii ka horreeyey weydiintii la isoo weydiiyey waxay ahayd: dhasha yar ee gumburida ama dabeer dibadeedku waxa uu hooyadii jaqaa. Dhasha yar ee gumburida ama dabeer dibadeedka waxa uu hooyadii jaqaaba 10 bilood, ta 11 bilood, ja 12 bilood, xa 13 bilood. Waxa ay sax ku ahayd inuu jaqo 11 bilood. Dadweyne aad u tiro badan ayaa dabcan ka soo jawaabay oo weydiintaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee barnaamijka kaxiga haddii la yidhaahda ayuu marka uu seefar kala saaro abaalmarinta siin doona. Hase yeeshee barnaamijka kii ka horreeyey weydiinta aan abaalmarinta ku bixin doona laydin soo weydiiyaa waxa ay ahayd: suuradda aayad kasta oo ka mida siin ku dhammaataa waa. Suuradda aayad kasta oo ka mida siin ku dhammaataa waa: ba birabinaas, ta idaaja, ja watiin, xa walcasri. Waxay sax ku ahayd inay ku dhammaato suuratu rabi nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhanaas aladi yusi fi suduuri nnaas, min aljanati wannaas. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay, sida saxda uga soo jawaabay. Hase yeeshee waxaa nasiib inuu u yeesho ku guuleystay Naasir Maxamed Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Dabcan Naasir Maxamed Axmed lambarkii shirkadda ayaa la soo hadli doonta, meeshuu ugu dhow ayuu ka qaadan doonaa. Haddii kalena ilaa berito dadka daawanaya haddii ay soo helaan ba ilaa imika waan horaan yar la-nahay, halkan baynu ku guddoonsiin doonaa insha Allah isaga, haddii kalena waa doonan doonaa. Haddaba u diyaar garooba weydiinta aan caawa idigu talagalnay. Weydiinta caawa aan idigu talagalnay waxay noqonaysaa: dadka sakadu ku baxaysa tiradoodu waa. Dadka sakadu ku baxayso tiradoodu waa: ba 5, ta 6, ja 7, xa 8. Mar kale daawadeen idigu celiyo: dadka sakadu ku baxayso tiradoodu waa ba 5, ta 6, ja 7, xa 8. Dabcan waxa aad kusoo diri doontaan jawaabta lambarka gaaban ee 822 822 ayaad jawaab kusoo horreysiin doontaan. Xarafka ta, ja, xa kay sax ku tahay ayaad kusoo diri doontaan. Aad iyo aad baan daawad idigu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Idinkana daawadayaal aad baan idigu mahad celinaya. Barnaamijka kan xigay isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknoloji.
Adduunke tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunke. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunke. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. La tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunke. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunke. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.